Galab wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub. Maanta qodobadan kusoo qaadan doono qodobo dhowr ayay noqon doonaan, balse waxaan ku bilaabayaa diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka oo duqeymo ka geystay magaalada Kharkiv, waxaana ku dhintay lix qof, sida ay saraakiishu sheegeen. Ugu yaraan lix qof ayaa ku dhimatay weerar ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Ruushka ay ku qaadeen magaalada Kharkiv ee dalka Ukraine, sida ay sheegeen saraakiisha maxalliga ah. Duqa magaalada Elan Troskov ayaa sheegay in diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee sahaneed markaasi ee Iiraan ay soo saartay markaasi ay garaaceen dhismayaal dhowr ah oo ay ku jiraan guryo markaasi dabaqyo ah subaxnimadii hore ee saaka. Weerarada markaasi dhanka magaalada Kharkiv oo ah markaasi magaalada ugu dhow xuduudda Ruushka ayaa sii xoogeysanayay toddobaadyadii lasoo dhaafay. Saraakiisha Ukraine ayaa sheegay in laga yaabo in magaaladan mustaqbalka Ruushka uu bartilmaameedka ka dhigto. Weerarkan lagu markaasi qaaday dadka degan Kharkiv ee nabadda ahaa ayaa mar kaleeta cadeynaya in Ruushku yahay wadan argagixiso ah. Waxaa sidaas yiri duqa magaalada oo bartiisa Twitter-ka ku daabacay qoraalka. Ugu yaraan 10 qof ayaa ku dhaawacmay weerarka, ayuu hadalkiisa ku daray. Sidoo kaletana waxaa jira dad kaleeto oo weli laga cabsi qabo inay halkaasi ku baabi-een. Warar kaletana haddii aan eego, dhulgariir ayaa ku dhuftay qaar ka mid ah magaalooyinka dalkaasi Mareykanka. New York iyo magaalooyin ku yaala xeebta bari ee Mareykanka ayaa qiimeynaya markaasi saameynta dhulgariir naadir ah oo rogay calaamadihii markaasi taariikhiga ahaa iyo sidoo kale wadooyinka qaar uu dilaacay. Dhulgariirka oo cabirkiisu ah 4.8 ayaa dhacay 4 saac iyo 23 daqiiqa maxalliga, 15 saacadood iyo sidoo kaleeto 23 daqiiqo GMT-ga, meel u dhow markaasi Lubnaan, New Jersey, waxaana laga markaasi dareemay gobolka Pennsylvania ilaa markaasi Connecticut. Dadka deegaanka ayaa sheegay in ay gelgeleen sawaxanka rabshado wata oo kusoo markaasi tuuray walxaha ku hareereysan guryahooda, islamarkaana burburiyey gidaarada. Markaasi saraakiishu waxay hadda sameynayaan qiimeynta samata bixinta ee ka dhalatay ama saameynta ka dhalatay markaasi dhulgariirkaasi. Danka Sierra Leone haddii aan eegana, waxaa markaasi lagu dhawaaqay xaalad deg deg ah oo ku saabsan daroogada kushka ee laga sameeyo markaasi laga sameeyo lafaha aadanaha. Madaxweynaha dalkaasi Sierra Leone ayaa ku dhawaaqay xaalad deg deg ah oo heer qaran ah oo la xiriirta isticmaalka daroogada aadka markaas u baahday. Daroogada kush oo ah markaasi isku dhafka nafsiga markaasi nafsiga ah ee walxaha markaasi qabatimay ayaa dalka ku baahday sanado badan. Madaxweyne Julius Maada Bio ayaa markaasi daawadan ku tilmaamay dabin dhimasho, wuxuuna sheegay in ay keentay dhibaato xoogan. Mid ka mid ah markaasi maadooyinka faraha badan ee ay ka kooban tahay daawadan ayaa ah lafaha bini-aadamka. Waxaa aada loo adkeeyey ammaanka markaasi xabaalaha si loo joojiyo dadka balwadda leh ee qodaya markaasi qolfoofka qabuuraha. Kooxo dhalinyaro u badan oo fadhiya markaasi geesaha wadooyinka oo ay markaasi luguhu bararsan yihiin ayaa markaasi arki kareysaa, taasi oo ay sabab u noqotay isticmaalka daroogadan kushta, ayna markaasi keentay dhibaato ballaaran, sida uu ka digay madaxweynaha wadankaasi ee Sierra Leone. Mexicana waxay xiriirka u jartay dalkaasi Ecuador. Mexico ayaa xiriirka u jartay Ecuador kadib markii booliisku ay weerareen safaaradda Mexico ee Quito si ay u xiraan markaasi madaxweyne ku-xigeenkii hore ee Ecuador, Jorge Glas. Madaxweynaha Mexico Andres Manuel Lopez Obrador ayaa sheegay in ay si qasab ah ku galeen safaaradda, iyaga oo ku tilmaamay xadgudub qaawan oo ka dhan ah sharciga caalamiga ah. Glas waxa uu safaaradda magangeliyo ka galay bishii Disembar ee lasoo dhaafay kadib markii Ecuador ay soo markaasi saartay amar lagu soo xirayo, isagoo lagu eedeeyey musuq maasuq. Qareenka Glas ayaa sheegay inuusan wax dembi ah lahayn. Glas waxa uu soo noqday madaxweyne ku-xigeenka Ecuador intii u dhexeysay 2013-kii 2017-dii. Waxaa markaasi xilka laga xayuubiyey Oo xilka looga xayuubiyey sababo la xiriira waxaa soo taraya eedeymaha markaasi musuq maasuqa ee dhan kasta ah ee ku aadan inuu musuq maasuq geystay. Barnaamijka Maxaa Dunida Ka Cusub ayaad weli la socotaan. Bal markaana, 6 bilood kadib dagaalka Israel ku qaaday Gaza, halkee ayuu marayaa? 6 bilood ayaa laga joogaa markii uu bilowday dagaalka ay Israel ku qaaday magaalada Gaza ee u dhexeeya ciidankeeda iyo dagaalyahanada Xamaas. Dagaalkan oo noqday mid ka mid ah kuwii ugu markaasi burburka badnaa ee qarniga 21aad ee ka dhaca dunida ayaa bilowday waxyar kadib markii ay Xamaas weerartay koonfurta Israel 7dii markaasi bishii Oktoobar ee sanadkii hore, halkaas oo ay ku dishay in ka badan 1200 Israa'iiliyiin ah, islamarkaana soo markaasi afduubatay in ka badan 250 kale. Ciidamada Israa'iil ayaa dhulka iyo cirka iyo baddaba ka weeraray magaalada horeyba markaasi u go-doonsaneed ee Gaza, halkaasi oo ay ku nool yihiin in ka badan 2.5 milyan Falastiiniyiin ah. Inta badan dadkaasi ayaa hadda isugu markaasi tegay deegaanada Rafax ee cirifka markaasi koonfureed ee marinka Gaza, gaar ahaan xadka Gaza iyo Masar. Qaramada Midoobey ayaa sheegtay in dadka Gaza ay galeen xaalad markaasi macluul ah kadib markii ay Israel is-hor istaagtay in Gaza ay soo galaan markaasi sahayda gargaarka bini-aadanimo sida markaasi shidaal iyo dawo, taasi oo keentay in dad badan, caruur, ay markaasi nafaqa darro iyo sidoo kaleeto cuduro iyo gaajo u dhintaan. Dhanka kale, Xamaas ayaa markaasi sii wada madaafiicda ay ku garaaceyso Israel, kuwaasi oo ay ka markaasi ganayaan Gaza. Waxaa iyaga markaas iyagana sidaas si lamid ah gantaalo u ridaya dhanka Israel Xisbullah iyo ururo kale oo Islaami ah oo hubeysan mandiqada markaasi kana dagaalamaya. Xamaas ayaa sidoo kale weli haysa la haystayaal Israa'iiliyiin ah oo ay afduubatay 7dii Oktoobar. Qaarkood ayay sheegeen in ay ku dhinteen madaafiicda Israel ay ku garaaceyso Gaza, laakiin waxaa gacanta ugu jira meydadka. Halkan waxaa idinkugu markaasi soo gudbinayaa tirada dhimashada 6dii bilood ee lasoo dhaafay ee labada dhinac. Wakaalada wararka ee AP ayaa soo markaasi kasoo xiganay militariga Israa'iil, xafiiska ra-iisul wasaare Netanyahu, wasaaradda caafimaadka Gaza iyo xafiiska isku dubaridka arrimaha bini-aadamnimada ee Qaramada Midoobey. Tirada dhimashada Falastiin ayaa lagu dilay saddex waa 33,091 qof. Caruurta la dilay Gaza in ka badan 13,000. Israa'iiliyiinta markaasi Israa'iil ilaa iyo 1200. Falastiiniyiinta lagu dilay Daanta Galbeed 456 qof. Dadka lagu dilay Lubnaan ugu yaraan waa 343. Dhaawacyada Falastiiniyiinta lagu dhaawacay Gaza tan iyo 7dii Oktoobar waa 75,750. Falastiiniyiinta lagu dhaawacay Daanta Galbeed tan iyo bishii Oktoobar 7deedii waa 4750. Ciidanka Israa'iil ee la dhaawacay tan iyo markii ay ku duuleen Gaza waa 1549. Rayidka Israa'iil ee dhaawacmay tan iyo Oktoobar waa 4834. Waxaana kasoo xigana wakaalada wararka ee B oo markaasi jaantuskaasi aada u sameysay. Wararka kaleta caalamkana haddaan ugu dambeyn eego, waxaa markaasi welwel aada u ballaaran dareemaya Israa'iil oo uu markaasi u hanjabtay Iiraan. Madaxweynaha Mareykanka iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu ayaa qadka taleefonka ku wada hadlay, isaga oo markaasi cabsi ballaaran ka muujiyey in Ayatullah Cali Khumeyni hadalkiisa oo ahay "waxaana ka filanaya wax ka badan ayaan sameyn doonaa" in ay ka dhalan karto cawaaqib xumo aada u ballaaran. Waxaa falanqeeyaashu tilmaamayaan haddii Iiraan ay markaasi tillaabo qaado duqeyn ah oo ay Israa'iil duqeyso, in ay markaasi Mareykan uu soo garab istaagi doono si cad Israa'iil oo uu markaasi dagaalka kusoo biiri doono. Hase ahaatee, waxaa jira xulafo badan oo isku raran sida Iiraan, Jinaha, Ruushka oo iswata iyo sidoo kaleeto Khaliijka wadamo dhowr ah oo ka tirsan. Haddaba Benjamin Netanyahu waxa uu Biden u jeediyey calaacal ballaaran oo uu markaasi ku sheegayo in uu u baahan yahay garab istaag. Hase ahaatee, Biden waxa uu garab ballan qaaday in Israa'iil la difaaci doono. Barnaamijkii Maxaa Dunida Ka Cusub maantana, saaxiibayaal, waa iga intaas. Tan iyo kan xigay intayna dib kaga kulmi doono, nabadgelya. Anigu Suudaan soo saar halkan kala socodsiinayay. Duubista iyo jarjarista barnaamijku wuxuu ahaa Cawil. Tan iyo kan xigay, ammaano Alla, Ramadaan Kariim.